Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamij kooban. Barnaamijkan waxaad ka daawan doontaan telefishinka St. Cloud Somaali TV. Sidoo kale barnaamijkan waxaa ka dhegaysan doontaan idaacadda Soomaalida ee magaalada St. Cloud. Maanta oo ah maalin Sabtiya waxaa ka dhacay magaalada St. Cloud shir weyn, shirkaas oo lagu daahfurayey hay-ad aad u qiimo badan, magac aad u qiimo badanna wadata oo la yidhaahdo Hooyo Hour Organization, oo afka Soomaaliga u dhigmaysa wakhtiga ama saacadda hooyo. Waa urur ama hay-ad non profit ah oo midaynaysa hooyooyinka, korna u qaadaysa bulshada. Hay-addaasi waxaa madax ka ah oo aasaasay aqoon-yahan Hodan Cumar, oo iyaduna hadda nala joogta oo halkan ila taagan. Waxaan rabaa bal inaan dhowr su'aalood weydiiyo Hodan. Bulshada magaalada St. Cloud ku dhaqan badanaa way ku taqaanaa, laakiin wax yar haddaan wax kaa weydiiyo, wax yar iiga sheeg Hodan. Bal hadda Hodan waa tuma? Waxbarashadaada bal marka ugu horeysa aan ku bilaabo. Dadka halka waxaa la sheegay taariikhdaada waxbarashada inaad magaalada St. Cloud intaad joogtay adigoo hooyo ah aad halkanna wax ka baratay. Marka ugu horeysa bal kusoo dhowow.
Aad iyo aadaan u mahadsantahay, Axmed Laari. Su-aashaas ay weydiisa waa su-aal muhiim ah. Aniga markaan jaamacadda halkan St. Cloud State University aan dhiganayay, plankeyga wuxuu ahaa addiction counselor inaan noqdo. Caruur badan oo Soomaaliya oo daroogo isticmaalaysa ayaan arkay. Marka markaan jaamacadda bilaabaya, addiction counselor ayuu ahaa plankeyga. Jaamacadda markaan dhigtay waxaan sameeyey community psychology bachelor ku sameeyey, kadibna social work degree aan ku xijiyey. Anigoo sidii ku jiro ayaan iskuulaadka ka shaqaynay. Haddana waxaan arkay baahida baahi ka weyn oo dhinaca waxbarashada, caruurtii Soomaalidii waxbarashadooda inay aada u liidato. Waalidkii wuu caawinayaa, laakiin meeshii la raba baahidii ay yar tahay. Dan jaamacaddii dib ugu noqday, masterkayga waxaan ku sameeyey educational administration leadership.
Waayahay. Sidoo kale dadka magaalada St. Cloud waxay kugu yaqaanaan inaad bulshada hay-adaheeda iyo bulshada meelo badan ka caawisid, laakiin waxay kugu yaqaanaan sidoo kale inaad iskuulaadka, dugsiyada waxbarashada ama District 742 aad u shaqaynaysay. Wax yar nala wadaag, muddo intee la ega ayaa ka shaqaynaysay iskuulaadkan District 742? Shaqadaadu maxay ahayd? Maxaa kugu dhaliyey aad isleedahay intaad iskuulaadka aad shaqaynaysay baahi ayaa jirta in loo abuuro hay-ad noocan oo kale ah?
Aad ayaad umahadsan tahay. Districtiga horta waxaan ka shaqaynayay muddo 10 sano ah as an outreach coordinator. Outreach coordinatorka, maadaama communitygii iskuulkii aan isku xirayo, haddana waxaan arka baahidii inay aad u badan tahay ee dadkii u baahan yihiin bulshada. Hooyo Hour ka ayaan iskuulka ku dhex samayn jiray. Baahidii ayaa igu soo noqotay, igu soo noqotay, waalidiintii oo mar walba i weydiisanaya caawiskii aan awooday, caawis iskuulka oo caawinaya caawis ka weyn. Sidaas aaweed ayaan go'aansaday haddaba waa inaan hay-ad aan u furaa dadkan, maadaama baahida ay qabeen iskuulka aan ku dhex samayn karin oo baahi ka weyn ay wataan, aan organizationka sidaas ayaan ku dhashay.
Waayahay. Caawa halkan waxaa iskugu yimid dad badan oo Soomaaliyeed. Waxaana odhan karaa waa markii ugu horreysay oo dumar ee reer St. Cloud marka laga hadlaya hay-adaha intaa iskugu soo baxaan, iyagoo marka taageeraya hay-ad ay madax ka tahay gabar Soomaaliyeed. Bulshada waa maxay sababta ay u arkaan hay-addan inay important u tahay? Adigase fekerkaaga waay ama waa maxay sababta hay-addan ay muhiim ugu tahay hooyada iyo caruurtaba?
Hay-ado badan ayaa magaalada ka jiro. Sidoo kale waa hay-ado shaqo fiican bulshada u qabanayo, laakiin baahida ayaa badan. Baahida ee hooyada leedahay waxaa dareemi karta qof hooye eh, waxaa dareemi karo qof wadankan kusoo koray wax badan. Aniga haddaan kaaga sheekeeya taariikhdaydan, anigoo ilmo yaraa wadankan imaaday, anigoo yaraa hooyo noqday, anigoo weyn hooyo waan noqday. Labada jiilba waan fahmi karaa baahida jirto, caruurtii generationkii hore iyo kuwa dambaba. Sida ayaa igu keentay inaan hay-ad u furo hooyooyinka, aan horseer u noqdo.
Waayahay. Maxaad nooga sheegi kartaa? Waxyaalo badan baa laga yaabaa brochure-kooda inay ku qoran yihiin. Mid iyo labo waxyaalaha gaarka ah aad kala shaqayn doonta bulshada ku dhaqan ee magaalada St. Cloud, se dadka hadda magaalada ku dhaqan maxaad fariina uga dir leyd halkan?
Midda koobaad ee sanadkan ayaa aan rabaa inaan xoogga aan saarno ayaa waxay tahay relationshipka ka dhexeeya waalidiinta iyo iskuulka inaan kobcino. Midda labaadna caruurta iyo hooyooyinkooda ama caruurta iyo waalidkooda relationship inaan u sameyno. Waa sida reasonka hadda een wiilkaygii Yaxay uu lahay youth to youth program aan qabanaa. Youth to youth program waxaa wiil yaroo dhalinyaro eh wiil yaroo dhalinyaro kaleento advice siinayo. Waxyaalahaas ayaa nagu dhaliyey.
Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay in aad barnaamijkan aan maanta kaala soo qayb galna ama barnaamijkan aad qabatid Hooyo Hour. Hay-addan maanta la launch gareeyey ama maanta ayaa la shaaciyey. Qofka raba inuu kula soo xiriiro oo hadda barnaamijkan ka dhegaysanaya idaacadda, xaguu kaala soo xiriiri kara? Hay-addu xafiis ma leedahay? Telefoon ama website aad halkan hadda ka xusi karta ma jiraa?
Sax, hay-adda xafiis ayaan leenahay. Adreeska hadda korka ma haya, laakiin Axmed Laari ayaan usoo dhiibi doonaa. Website-keena oo ah hooyohour.org ama hodan@hooyohour.org oo ah emailkeena.
Waayahay, aad iyo aad ayaan ugu mahadsan tahay. Waxaana la hadlayaa qaar kale oo ka mid a bulshada. Mar kusoo dhowow. Caawa waa habeen gaara, waa habeen u gaara dumarka, waa habeen hay-addan cusub ee Hooyo ee magaca quruxda badan wadata, Hooyo Hour, lagu dahfuraya magaalada St. Cloud. Sidee u aragtaa hay-addan cusub iyo baahida gaarka ay dumarka ay qabaan, hay-ad u istaagta, iyo Hodan oo ayada laftigeeda bulshada muddo u shaqaynaysa in iyadana la taageero?
Waa mahadsan tahay, weriye Axmed Laari. Magacaygu waa Cumar Cabdulaahi Boot. St. Cloud waxaan deganaa ilaa iyo muddo 12, 13 sana ah. Hodan waxaan isnaqaanaa ilaa iyo muddo 10 sana ah. Waxaan leeyahay horta hay-addan ee hadda maanta xariga ka jar aan ka jarnay oo iyada ay soo agaasintay waa way la soo daahday baan dhihi karaa. Waa wax loo baahnaa mar hore, haddana xilligeedii ku soo aaday. Hodan waxyaabaha aan ku ammaani karo waxaa ka mid ah waa qof hoggaan ah, waa leader. 3 sano ka hor waxaan u dhiibay mikrofoonka Somali Independent Day aan ku soo dhoweeyey, anoo markaas test ka qaaday ama aan rabo inaan ogaado kartida ay u leedahay inay qof hadli karo ama bulshada u hadli karo inay tahay. Waxaan ogaaday inay tahay hoggaan adag, dadka u qareemi kara, wax qaban kara, bulshadana horumar siin kara inay tahay ayaan u gartay. Markaa ka dambana xiriirkeenna aad uu usii fiicnaa, waxaana ka shaqaynaynaa qaabkii communityga loo wada horumarin lahaa. Midda kale, 2022gii maraan qabanay xafladdii aan ugu magac daraynay maalinta hooyooyinka ee adduunka, oo hooyooyin Soomaaliyeed aan u qabannay ilaa 68 qoys oo hooyooyin u badan aan ku martiqaadnay Holiday Inn. Mikrofoonkaan u dhiibay markii labaad, waxaanan rabay inaan ogaado inay Hodan tahay qof awood leh, karti leh, isbeddel ka keeni kara bulshada, hooyo marwo, isla markaasin hoggaanah, kuna macnaha kuna astaysan inay tahay qof magaranaysaa xoog leh. Marka sidaa awgeed mikrofoonkan siiyey, iyadaa noo hogaaminaysay, waxayna ku soo baxday qof u qalma shaqadan. Haddana maanta waxaan ku faraxsanahay oo iyada igu casuuntay inaan ka soo qayb galo hay-addeeda xarag jarkeedii maanta. Marka waxaan dhihi karnaa Soomaalida magaaladan degan nin walba background gooniha ayuu leeyahay. Waxaan dhihi karaa ha la garab istaago Hodan, Hodan iyo hay-addaba, Hodan iyo hay-addaba ha la garab istaago si inay guulaysato, maadaama innagu aan rabno inay guulaysato, maadaama aan rabno waa in la garab istaagaa hay-addan. Hay-addanna waxay si gaar ah ugu shaqo leedahay Hooyo Hour Organization, hooyooyinka in la caawiyo. Marka qof walba oo reer St. Cloud ah yaqaana, i caawiya ama aan aniga caawiyo, xafiiskayga ku xiran, waxaan leeyahay sidoo kale, please, Hodan Cumar ha la caawiyo iyo hay-addeeda. Aad baan u mahadsantihiin, hana lala shaqeeyo. Salaamullahi calayk.
Waayahay, weli waxaanu kusii jirnaa barnaamijkii lagaga hadlayey hay-adda cusub ee magaalada St. Cloud laga daafuray oo magaca quruxda badan wadata oo la yidhaahdo Wakhtiga Hooyada ama Saacadda Hooyada, Hooyo Hour Organization. Halka waxaa ila jooga Mukhtaar oo isaguna ka mid ah akhyaarta reer Minneapolis, dhinaca miidiyahana sidoo kalena ka tirsan bahda miidiyaha Minneapolis, uga yimi inuu taageero. Safar dheer baad usoo gashay inaad Hodan garab istaagtid. Kusoo dhowow adigu naftigaaga magaalada St. Cloud. Maxaad ku taqaanaa Hodan Cumar oo hadda dad badan halkan caawa ay ka taageereen? Maxaase ka oran lahayd hay-addan cusub ee laga daafuray magaalada St. Cloud? Kusoo dhowow.
Axmed, aad iyo aad ayaan kuu salaamay. Sharaf ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo dahfurka hay-addan Wakhtigii Hooyo ama Hooyo Hour. Waxaan u imid oo Minneapolis ooga imid, St. Cloud oo imid inaan hay-addan dahfurkeeda ka soo qayb galo, Hodanna aan taageero. Muddo Adigu 24 sano ku dhow ayaan la shaqaynayay qoysaska iyo dhallinyarada, arrimahoodana ka shaqaynaya arrimaha bulshada. Hooyooyinku waa lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed. Caruurta iyo guud ahaan dhallinyaradana waxaa inta badan la daala dhaca ee daba orda ama had iyo jeer daba socda waa hooyo. Hodan maadaama ay hooyo tahay, hooyo waxbarta ay tahay, hooyo xogagaal ah, iskuulladiina ka shaqeeya, hooyooyinkii iyadaa isku xiri karta. Marka hay-addan waan aad iyo aad ayaan anigu usoo dhaweynayaa una bogaadinayaa, waana loo baahnaa, sababtoo ah qofku markuu og yahay baahida jirta xal ayuu heli karaa. Hooyooyinkeenna waxay u baahan yihiin caawinaad badan. Hooyooyin badan oo aflaxay, maasha Allah, ayaa jiro. Guud ahaan marka hay-ad gaar u ah hooyooyinka oo ka caawisa xaggii waxbarashada, sidii iskuulka loogu xiri lahaa, isku xirkii bulshada, caruurtooda xiriirkay la lahaayeen. Marka hooyada la dhiirigeliyo, marka hooyo wax la baro, hooyo markay ogaato macluumaadka jira iyo baahida caruurtooda si ay ula shaqayn lahayd, qoys dhan ayaad waxbartay. Qoyskana markaad waxbarto, qoomiyad dhan iyo qaran dhan ayaa waxbartay. Marka hay-addan aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaya. Aniga fursad qaaliya ay ahayd, waana waxyaabaha loo baahan yahay hay-adaha noocan oo kale ah iyo shakhsiyaadka sida maaragtay Hodan oo kale, oo iyagu intay toodii daryeeleen oo tii qoyska maaragtay culayskii iyo shaqadii ka soo baxeen, bulshadiina wax u qabtaan, haddana dhexda u xirtay in la garab istaago oo la caawiyo.
Mukhtaar, qof waxaa tahay bulshada aqoon u leh. Xilliga hadda la joogana waa ogta, waxaa lagu jiraa duni casri ah, wadamo horumaray, internetkii. Waxaad aragtaa gabdhaha da'da yarta inay dhibaatooyin kala duwan iyo xaalado kala duwan ay wajahayaan. Gabadha maantana dabcan waa hooyada berrito. Haddayn mas-uuliyadda iyo aqoonta iyo garab istaag ayan helin intay da'yar tahay, waxaa laga yaabaa mustaqbalkeedu inuu xumaado marka hooyo noqoto ama qof weyn noqoto, gaar ahaan aqoonta. Maxaad ka oran lahayd gabdhaha naftigooda, hooyooyinka sida Hodan oo kale wax baratay, in aad looga shaqeeyo iskuulaadka hoose iyo dhexe, specifically gabdhaha in la taageero si ay u noqdaan de mustaqbalka berrito ee wanaagsan?
Waa xaqiiq waaye. Gabdhaha ubadka aan dhalna ayay ka mid yihiin. Saa sheegtana, gabar walba mustaqbalka hooyo, hooyo walba gabar ayay soo ahayd. Baahida jirta waxay tahay ama dhibka jira waxay inta badan marka arrimaha dhallinyarada laga hadlo iyo dhibka haysta, wiilasha unbaa xoogga la saaraa. Qof ka fikira in culayskaas mid la mid ah gabdhaha uu haysto, weliba ka daran, ma jiro. Gabdhaheennu way ka duwan yihiin wiilasha. Waa dad gabdho muslima, qamaarkii iyo jalaabiibta ay xiran yihiin. Barnaamijyada loo sameeyo dhallinyarada ama meelaha loogu talagalay dhallinyaradu inay ka qayb qaataan, inta badan kama qayb qaataan. Ama dadka u adeega bulshada ama dhallinyarada qoyska la shaqeeya kama fikiraan inay gabdhihii programmadiina ay ku daraan ama barnaamijyo gaaro ayaga oo yacni diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyagoo u baahan yihiin inay u sameeyaan. Arrimaha baraha bulshada ka jira, hadday noqoto social media, dadku waxayna ogeyn waktigii COVID-19 kala galay 4 sano ka hor, markii iskuulladii meel walba la xiray, aad wuxuu u saameeyey dhallinyarada. Dhallinyaradaas marka waxaa ka mid ah gabdhaha, waana waxaa keenay hadda dhibaatooyinka haysta. Markaad aragto arrimaha la xiriira xanuunada dhimirka, xanuunada maaragtay maanduuriyaasha sida opioidka oo kale, gabar iyo wiil bay ku jiraan. Laakiin gabadhu way qarsan kartaa because qamaarkii jalaabiibta intay xiran tahay inta badan lagama dareemo. Wiilka waxaa laga yaabaa in la arko isagoo surwaalkii ka dhacay, isagoo bannaan taagan. Waxyaabo badan oo lasoo mara waxaa jira dadkan ogeyn. Dhallinyaradeen markay isdili jireen xitaa gabdhaha ka qayb qaadan jiray, oo wiilka la dilaya xitaa qofka meesha keeni jiray ee soo maaragtay kaxayn jiray ama soo u soo maleegi jiray in la dilo gabdhaha ayay ahaayeen. Marka hay-ad hooyooyinkii iyo gabdhihii la shaqaysa si gaar ah waa aad iyo aad ayaa loogu baahan yahay, in aanan laga fikirin wiilasha keliya ee gabdhuhu ubadkeena ay ka mid yihiin, lafdhabarna ay yihiin, muhiimna ay yihiin, hooyooyinka berrina ay yihiin, maaragtay inay yihiin hantidii maaragtay Soomaaliyeed, muslim ahaaneed iyo guud ahaanba maaragtay bulshadeenna. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Waa sax wey. Bulshada waa ku dhex jirtaa. Sidaa la socotid hadda miidiyaha oo kale, ma jirto media ay gaar hoggaan u hayso gabar.
Markay noqoto ciidamada hadda booliiska, Soomaali badan baa noqotay, ma jirto gabdho ku biiraya. Siyaasiyiinta way jiraan qaar hadda gabdho ku biiraya. Dabcan caafimaadka hadda aad bay gabdhaha u bartaan, laakiin waddankan hadda Maraykanka waxaan ku arkay hay-ado badan baa jira oo si gaara dumarka ula shaqeeya, hadday noqoto dhinaca sportska, hadday noqoto dhinaca aqoonta, u dooda gabdhuhu inay aqoontooda la kordhiyo oo kale. Dalkii iyo halkanba waxaad moodaa annaga si gaara inaan barnaamijyo badan hadda sportska oo kale. Waa dhaweydaan waxaan tegey mallka Mall of America. Waxaan ogaaday caruurteenna markaan fiirisid 80% ama waa obese ama waa skinny ama cunugii aad buu buuran yahay ama waa caato. Waan isweydiiyey, gaar ahaan gabdhaha. Waxaan marka dareemay cunug maalintuu dhashay ilaa maalinta high school aan fursad helin sports ama gym gaara ama swimming gaara inay dhibaato ku tahay. Marka ma kuu muuqataa, maadaama bulshada Minneapolis aad la shaqaysa, annagana halkan St. Cloud, in baahiyaha gaarka ah ee gabdhahan Muslimka ah ee Soomaalida ah ay qabaan in xil la iska saara, sida goobo gaara oo ay ku exercise garayn karaan, caawimaad dheeraad oo ka heli karaan xagga iskuulaadka? Sida aad sheegtay, meelo badan oo raggu ka shaqayn karaan kama shaqayn karaan oo because xijaabka awgeed. Maxaad ka oran lahayd arrimahaas?
Horta inta badan gabdhaheenna xagga waxbarashada dadka ku fiican ee aflaxa waa iyaga. Dhan walba markaa fiiriso, higher education ha noqoto ama iskuullada, markaad xitaa diintii aad ku darto, tartamada Qur-aanka waad aragtay, maasha Allah. Laakiin halka dhib eena haystaa wuxuu yahay dhaqan ahaan, maadaama aan gabdhihii aan jecelnahay, aan xushmayno, culays waxaan saarnaa aanan wiilasha la saarin. Waa waxa keenay inta badan wiilashu inay faraha ka baxaan. Gabadha iyadoo oo gabar yar ah ayaa mas-uuliyad la saaraa, gurigii ayay ka shaqaysaa, waxbarashadii ayaa u dheer, mas-uuliyaddii qoyska u dheer. Annaga marka waxay naga tahay jacayl iyo in maaragtay wixii maadaama ubadkeenna ay gabar tahay inaan la dadaalno. Laakiin ma oga waddankan aan joognay, qurbahan aan joogna, saa sheegtay, gabadha laftigeedu xitaa inay waqti u baahan tahay ay kaga qayb qaadato activity-ga caafimaadka ku jira. Qofka hadduu soo lugeeyo, hadduu meel ku habboon uu basketball ku soo ciyaaro ama uu soo ordo, inta badan saa sheegtay kama fikirno fursadaha aan u abuurayno dhallinyaradeenna. Marka hadda laga hadla arrimaha dhallinyarada, wiilasha unbaa lasoo hadal qaadaa. Maxamed, anigu shaqooyinkan aan qabto ama bannaankaas hadda aan taagnahay, gabdho badan oo duruufo ah haystaan oo guri la'aan ah oo bannaankaas xitaa maaragtay ubad ku dhalay ayaa jira. Waa gabdhaheennii. Marxaladdaas waxaa gaarsiiyey waxaa weeye lama dareemin ama qoyskii gabadhaas dhalay, maadaama gabdhaheenna yihiin, kama ayna fikirin gabadhan laftigeedu inay baahi gaar ay leedahay. Baahidaas gaarka gabadha baahideeduna wuu ka duwan yahay. Saan kuu sheegay, culays dheeraada ayaa saaran iyadoo dhallinyaradeenna culays saaran yahay. Haddana markaad gabar Muslima aad tahay, jalaabiibii qamaar aa xiran tahay, waxyaabo badan oo ay dhallinyarada kale asxaabtaada samayn karaan aadan samayn karin. Wixii marka dhuumaalasho inay la dhuuntaan ilaa maarata xeerii fandhaale kala dhacaan ayay noqonaysaa. Marka culayskaas wuu jiraa, ama xagga warbaahinta ha noqoto ama xagga fursadaha guudba ha noqoto. Fursad waa baahi badan oo waxaa jirta gabdhaheenna in loo abuuro fursado loo baahan yahay.
Yahay Huddo, kusoo dhawow barnaamij gaaraad caawa halkan ka soo qayb gashay daahfurkiisa saaxiibta Hodan iyo Hodan Cumar, your friend. Waxaan rabaa inaan waxyaalo gaara kaa weydiiyo, maadaama hay-addani magaca gaarka ay wadato, Hooyo Hour. Waxaad moodaa inay jiraan xaalado badan oo u baahan yihiin dumarka Soomaaliyeed, maadaama Muslim ay yihiin, adiga nafta ka hadashid, dad madow aan nahay, dhibaatooyin gaar ay qabaan. Bal ku soo dhawow, muhiimiyad looceeya ayay u leedahay hay-addan Hooyo Hour Organization in laga furo hadda magaalada St. Cloud?
Axmed oo aad baad u mahadsan tahay marka hore. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Caawa halkan waxaan isugu nimaanay Hooyo Hour Organization oo walaasheen Hodan oo ah educator and a leader in our community ay noogu soo maxay daahfurkiisa noo soo dhigtay. Horta Hooyo Hour ma cusba, waxaa la bilaabay 2017-kii ama 2017-kii. Muddo dheer ayay soo waday, iyadoo arday ah, iyadoo hooyo ah, iyadoo shaqaalo ka ah districtiga. Marka waxay ahayd waqti dheer bay ku qaadatay inay hooyooyinka iyo dhallaanka ay heer gaarsiiso. Hodan waxay hooyooyinka siisaa oo khaas annaga noo ah dhiirigelin iyo kalsooni, waayo Sidaad u og tahayba, iyadoo maasha Allah caruur badan leh ayay maxay iskuulna aaday, hooyooyinkana intaa maalin walba ay dhiiri gelinaysay oo dhallaanka iyo hooyooyinka ay siinaysay garab. Marka waxaa annaga caawa sharaf noo ah inaan meelo badan isaga wada nimid. Xaqiiqatan St. Cloud keliya maaha, Twin Citygan looga yimid iyo stateyo kale oo dee ka banaan, maxay ka madax bannaan Minnesota, taasoo maxay ahayd ku sheegaysa baahida ay qabaan hooyooyinka iyo dhallaanka. Axmedow, waxaan aad u jeclaaday markay Hodan tiri xataa Laatiinada iyo, ma garanaysaa, Mexicaankan usoo yeeraynaa oo Hooyo Hour u qabanaynaa. Marka taasina waxay ku tusinaysaa inay tahay, maxay ahayday, marwo, maxay ahayday, dee mar walba u taagan inay dadka xataa madowga ama minority-ga kala ay u istaagto.
Waxaad ogtahay waddankan waxa ugu weyn hadda xijaabka oo kale. Adigu hadda ama Filsan Partner ama hay-addaadaba waxaad la shaqaysaa dumar badan oo shaqa u raadisaan. Dhibaatana waxay ka qabsataa dumarka xataa inay shaqo hesho. Waadna og tahay stresska waddankan, qof weyn oo ama hooyo ah oo aanan shaqo heli karaynin. Marka baahiyaha gaarka ah ee hooyooyinka Soomaalida ah ee Muslimka ay soo wajahaan, mid iyo laba nagala wadaag.
Waad mahadsan tahay. Baahiyaha gaarka annaga noo ah waxaa ka mid ah daycare la'aan, oo markay hooyadu xataa hadday rabto inay guriga ka baxdo oo shaqaysato, xijaabka keliya aynan dhib ku qabin oo dee ma garanaysaa lagu cunsuriyeynayn, laakiin waxaa kaloo lagu cunsuriyeeyaa luqadii oo hooyooyinka inta badanba maxayda ay garanaynin. Waxaa kaloo jira inay ubadkii meelay uga tagaan oo safe ah aysan haysanin, oo baahida gaarka ah weliba ilmaha qabaa u badan. Marka Axmedow, dee haweenkeenu baylaha badan baa ayna haysata. Waxaa jira haweeno badan oo raggoodu trucklayaal yihiin oo caruur badan leh, maasha Allah, oo mar walba ay Hodan u taagan tahay in maxay ahayd hooyooyinkaaseta sida stresska uga qaado ay dee Hooyo Hour ay u bilowday, taasoo ah inay maxay haweenku iskugu yimaadaan meel iyaga u gooni ah, ma garanaysaa, ay macluumaadkooda gaarka ay maxay kaga wada sheekaysan karaan. Marka xijaabkii baa annagana lagu diidayaa, luqadii baana lagu diidayaa, midabkii baana lagu diidayaa, daycare oonan haysanin baana lagu diidayaa, dhaqaalihii baa hooseeya oo dadka iyagu waa dee dad maxay ahayd low income ama dee kharashkana soo gala dakhligu uu aad u yaryahay, iyo dee maxay ahayd bay-adaan joognay oo aanan ahayn bay-ad maxay ahayd arxan leh. Waayo markaynu wadankii joognay waxaanu haysanay ilmaadeero ama qaraabo ama dee dariskii ubadkaaga eegaya. Halkani waa inaad ubadkaaga daba socotaa, wiil iyo gabadhba waa isku mid. Marka caqabadahaas annaga gaar noo ah.
I've been fortunate enough as a parent of children who go to Discovery Elementary to have seen Hooyo Hour from its beginning as a flyer and an after school meeting of parents to what it is today. And I can tell you firsthand that this organization is going to change the lives of so many people in our community, not just Somali, not just Latino, but all of us together. It's helped foster a collaborative community and space, and Hodan is the most amazing person you will ever meet. And she has been doing great work at Discovery for many years, and it's wonderful to finally see her get the recognition that she's worked so hard to deserve.
Idil, ku soo dhowow. Muddaad waxaad deganeed magaalada St. Cloud, waxaa og tahay baahiyadaha ay dumarka magaalada ay qabaan, hooyooyinka, gabdhaha. Hodan, muddaad macaariif ahaydeen, aadna wada shaqaynayseen dhinaca ujees, muddaana wada shaqaynayseen. Ku soo dhowow, maxaa ka oran lahayd hay-addan cusub oo laga sameeyey hadda hay-addan gobolkan Minnesota, gaar ahaan magaalada St. Cloud, iyo maxaad ka dhihi lahayd aqoontaada aad u leedahay Hodan?
Waa dhawahay Axmed, asalaamu calaykum, waa ku salaamay. Runtii walaahay Hodan waxay samaysay arrin loo baahan yahay. Hay-addan hay-ad cusub ma aha, waa hay-ad jirtay almost 6 sano camal, waana hay-adee magaca hooya kulli la wada wadaagaa dumarkeena. So markaa mar hooyo noqoto, mas-uuliyad baa ku fuuleysa, mas-uuliyadaasoo ah guriga iyo ilmaha. Marka hooyada samaysa in ay wax kale kusii darto hooyanimada waa dee maasha Allah. Marka Hodan waxay dhiirigelin siinaysaa hooyooyinka si ay hooyo shaqada hooyanimada ay ugu daraan shaqo kaleeto, taasoo ah inay hooyadu shaqaysan karto, iskuul aadi karto, in the same time ay hooyo noqon karto. Runtii waxaan aad iyo aad uga helay xitaa magaca ay u bixisay, maxaa la dhihi jiray, hay-adda ay u bixisay, taasoo ah Hooyo. Hadda hadduu cunug yar xagga soo istaago uu hooyo dhaho, kulligeen oo dhan hooyooyinkeen dhan waa wada jeesanaynaa, taasoo ah inaan magaca hooyo kulli wada wadaagno. Marka Hodan waxaan ka aqaanaa inay tahay hooyo fiican, waxbarashadeeda aan weligeed aalaheed aan ma aragtay Dayicin oo aan dhihin oo hooya aha ilmaha haystaa oo ilaa heer waxbarashadeeda ka gaartay, caruurteedana maasha Allah si fiican wax u bartay, haddana hadeer u taagan inay hooyooyin kaleeto heer gaarsiiso, hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay shaqaba. Marka waa ku faraxsanahay hay-adan, kuna soo dhawaada dhammaantiin. Waxyaalo badan bay idinka caawin doontaa Hodan, dhiirigelin hooyada rabta inay wax barato, hooyada rabta inay shaqaysato. Marka waa mahadsantihiin.
Intaas ayaanu kusoo gebagabayn doonaa barnaamijka aadka u muhiimka ahaa ee lagu qabtay maanta magaalada St Cloud, halkaas oo lagu daahfurayay hay-ad loogu magacdaray Hooyo Hour Organization, hay-adda khayriyaadka ah ee wakhtiga gaarka ah ee hooyada, hay-addaasoo la rajaynaya inay wax badan ay ka caawiso gabdhaha iyo dumarka iyo hooyooyinka magaalada St Cloud iyo weliba qoysaskaba. Inta aanu barnaamijkan barnaamij ku xiga ku kulmi doono, waa anigoo ah Axmed Laari, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.